Ka qaadnayna waa 55 arday. Madaarista Ibnu Cabaas raacsan waxay ahaayeen lix madrasa: madrasada Sangailow, Ijaara, Masalaani, Korisa, Qotiley, Abalatiro. Lixdaa madraso waa Ibnu Cabaas. Waxaa jiray madaaris kale oo khaas loo leeyahay oo iyagana tartanka ka qayb galay, sida madrasada Fatxuraxmaan oo Qotiley, Khaalid bin Waliid oo Masalaani ah, iyo Sacad ibnu Mucaad oo Xubi ah, iyo madrasatu Cibaaduraxmaan oo iyadna Sangailow ah. Waxaa kaloo ka qayb galay Masalaani Ndogo, madrasada arday ka socdayna waa ka qayb galay. Tirada guud ee madaarista Ibnu Cabaas waa 11, waa sagaal madraso. Waa Ibnu Cabaas waa sagaal madrasa. Saddex madraso ma aysan ka qaybgelin tartankan Qur-aanka ah: Hara ma aysan ka qaybgelin, Ruqaana ma aysan ka qaybgelin, Huluuqana ma aysan ka qaybgelin. Intaan ognahay Huluuqo diyaar bay ahaayeen, laakiin jidkaa ku xirmay, sidaasay u maqnaadeen. Laakiin Hara iyo Ruqa ma aysan ka soo qaybgelin tartankan sanadkan aan qabannay. Kolkaan qiimayno oon miisaanka saarno, sida runtaa dadku jacayl fara badan bay u qabeen ama madaaristu ay u qabeen inay ka qayb galaan tartankan Qur-aanka ah. Xagga tajwiidka ardadu aad bay u fiicnaayeen, maasha Allah, laakiin xagga xifdiga u baahan in xoogaa la xoojiyo. Taana waxaan sabab uga dhigna oon isnidhi karoonahan iyo culayskiisan baa sabab u ah xoogaa dacfiga yar oo noo muuqanayay oo dhinaca xifdiga Qur-aanka ah. Waxaan macalimiinta aad iyo aad ugu boorinaynaa inay xagga xifdiga ilmaha ay ka dhisaan, ardaygana in ay cajalado dhegaysiiyaan si uu ardaygu u noqdo mid dhisan xaggii maxay ahayd ay tajwiidkii iyo dhinacii sawdkii iyo dhinac kastaba. Waxaa kale oo noo soo baxday in ay u baahan yihiin macalimiintu in dowraad ama seminar in loo sameeyo si iyaga laftoodu ta'hiil loogu sameeyo. Waxaa kale oon arkaynay in loo baahan yahay imtixaankan oo kale, musaabaqadan intaysan dhicin, xoogaa tasfiya in madaarista in imtixaan laga qaado, ardada fiifiican lasoo jagaweeyo oo imtixaanka tartanka ay uga qayb galaan. Sidoo kale waxaa noo muuqata ardadii u tartamaysay Qur-aanka kulligiis in iyagana ay shahaadooyinka mudan yihiin in la siiyo. Xifdigooduna aad buu u fiicnaa ardadii Qur-aanka kulligiis tartanka uga qayb gashay. Haddana waxaan bilaabaynaa ardadii sida ay jawaa'ista u kala qaateen iyo kaalimaha ay kala galeen, taasaan bilaabaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa saddexda juz, ardada saddexda juz oo ka qayb gashay qaybta wiilasha. Ardayga koobaad oo kaalinta koobaad galay waa arday ka socday Ibnu Cabaas Qotiiley, magaciisana la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamuud Yarow. Ardaygaas kaalinta koobaad ayuu maxay ahayday galay. Ardaygaas ha soo kaco, jaa'isadiisana ha qaato. Soo garab istaaga sheekh xaggan ima. Ardaygaas waxa uu mutay shahaadadii oo mushaariga ah iyo lacag 4000 oo shilin ah, shahaado iyo 4000 oo shilin, iyo macallimiintii iyo waalidiintood yaysan bixin ilaa la fasaxo, yaysan bixin. Abaalmarin baa jirta, macallimiinta la abaalmarinayo, waalidiinta la abaalmarinayo, yaysan bixin. Ardaygan waa Ibraahim Salal Colaad oo ka socday madrasada Ibnu Cabaas Korisa. Cabdilcasiis Maxamed soo noqo, Cabdilcasiis Maxamed Yarow ta saddexaad buu galay isna madrasada Xubi. Gabdhaha diyaar garoobaan saddexda juz, gabadha kaalinta Anzal Diinay Cabdi, Fatxuraxmaan Qotiiley. Anzal Diinay Cabdi, Fatxuraxmaan Qotiiley. Leh.
Fatxuraxmaan Qotiiley. Shanta juz waay. Kaalinta labaad Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, Ibnu Cabaas Masalaani. Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale. Isla kaalinta labaad waxaa la qabsaday Cabdiraxmaan arday la yidhaahdo Xasan Axmed Cali Qotiiley, Ibnu Cabaas Qotiiley. Laba arday baa kaalinta labaad. Kaalinta saddexaad Shamaad Doolaal, Shamaad Doolaal, Khaalid ibn Waliid Masalaani. Shamaad Doolaal. Shamaad Doolaal. Waxaan u gudbaynaa 10-ka juz qaybta wiilasha. Kaalinta koowaad waxaa galay Salmaan Cabdi Yarow, Fatxuraxmaan Qotiiley. Salmaan Cabdi Yarow, soo dhaqso. Fatxuraxmaan Qotiiley. Kaalinta labaad Maxamed Yuusuf Cali Ibn Idriis Yuusuf Sangaylo. Maasha Allah, waana cunug yar, maasha Allah. Waxaan u gudbaynaa 10-ka juz qaybta gabdhaha. Kaalinta koowaad waxaa gashay Fatxi Cuthmaan Muusa, Fatxi Cuthmaan Muusa, Fatxuraxmaan Qotiiley. Kaalinta labaad Misaal Deeqow Cumar, Ibn Cabaas Masalaani. Misaal Deeqow Cumar. Kaalinta saddexaad Ubax Xasan Cali, Ibn Cabaas Masalaani. Ubax Xasan Cali, soo dhaqso. 15-ka juz wiilasha waa wiilal keliya. 15-ka juz waa.
Madaaristii tartamaysay ee aan imtixaanka ka qaadnay, madrasadii ugu jaa'isa badnayd, ugu fiicnayd, tartanka inta meelood dhammaan ka wada helay waxaa weeye madrasada Fatxuraxmaan oo Qutiilay ku taalo.
Kana gaabana.
Kana gaaba. Sheekh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Waa madrasadan Ibnu Cabaas oo Qutiilay iyadna. Macallinkii ha yimaado madrasada Ibnu Cabaas Qutiilay, isna wuxuu mudan yahay macallinkaas abaalmarin iyo jaa'isuu mudan yahay.
Sheekhashi ma la siiyo?
Ma yakun dhib.
Midkii horeysa ma la siiyo? Kii horeysa ma la siiyo sheekha?
Waa la siiyey. Sidoo kale ardadii imtixaanka aan ka qaadnay, ardaygii ugu fiicnaa xagga aadaabta, maxay ahayday, ilzaamka aad u fiican buu ahaa oo maxay ahayday mithaali ah.
Sheekh, laba sheekh ay isla yimaadeen. Maasha Allah.
Fadal, fadal, fadal macallin.
Mudiir la rabaa hadda u sheegay. Ibn Cabaas waa dhowr macallin jooga, mudiirka la rabaa.
Sidoo kale ardayadii ugu fiicnayd ardadii tartanka ka qayb gashay waa Nasra Ibraahim Maxamed Yare oo ka socotay madrasada Cibaaduraxmaan Sangailow. Iyadna gabadha ha timaado, jaa'isadeedana ha qaadato.
Kwa hivyo tunasema shukran, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Tunaomba muendelee mfanye juhudi zaidi insha Allah. Jazakallah khair. Bwana Sheikh, umechelewa. Ulikuwa unalala sio? Sisi tuko watu saba, watu wanne kutoka Garissa na watu watatu kutoka Mombasa. Shukran jazila. Asante. Kuna
Ardayga kaalinta koowaad galay Qur'aanka kulligiis waa arday ka socday madrasada Fatxuraxmaan Qutiiley. Waxaa magaciisa la yidhahdaa Cabdi Maxamuud Khani. Maasha Allah, takbiir, takbiir! Maasha Allah, maasha Allah. Waa ardaygii ugu wanaagsanaa, ugu dhibco badnaa, kaalinta koowaad galay, ka socday madrasada Fatxuraxmaan ee Qutiiley. Waa ardaygii akhrin hayay Qur-aankii qaybta u horreysay inoo akhriyay waay. Bakshadda ilaa shaab lacag baa kuugu jirta. Ya wuu akhriyey mar el haddana ha ku noqdo mar kale akhriyo.
من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Macallimiinta Sheekh Yunus.
Mudiirka kale marka mudiirka isla qaybsada adiga iyo macallimiinta kale.
Sangailo.
يا عباد الرحمن.
Sangailo Cibaad Raxmaan.
ما شاء الله، حياك الله، كرمك الله شيخ.
Ya Ibrahim Cali adigana Cabdilxakiim ya Aadam madrasada Khaalid bin Waliid. Anas yarkii hadda nambar kowga ahaa aabihii way.
Boqor Cumar Xasan Cumar Shuuriye waxaa hadda zawaad siinahay Senator Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji. Maasha Allah, zawadi yake naona mzuri zaidi boqor, zawadi ya hali ya juu. Shukran, masha Allah, Allah ibarik. Assalamu alaikum. Naomba Sheikh Abdallah, Sheikh Abdallah ile Sheikh af Somali ku hadlay ha imau. Maxamed Yusuf Haji Trust Fund ametupatia sahihi 250,000 ambayo tunaweka akaunti ya Abdullah bin Abbas. Tunaanza kulipa mishahara ya walimu kuanzia mwezi ujao insha Allah taala. Kwa hivyo tunasema shukran, Mwenyezi Mungu akujaze khair. Thank you very much, my friend Sheikh Abdallah.
نسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يغفر لصاحب هذه المسابقة الوالد محمد يوسف حاجي، وأن يغفر له ويرحمه، وأن يدخله في الفردوس الأعلى من الجنة، وأن يجعل أولاده صالحين بررة سباقين إلى الخير في كل وقت، وأن يغفر لنا ولكم ولوالدينا ووالديكم، وأن ينفعنا بالقرآن، وأن يجعلنا ممن يعمل بالقرآن ويقرأه آناء الليل وأطراف النهار، وأن يجعلنا وإياكم ممن يبلغنا رمضان ويغتنم فيه الطاعات والصيام والقيام، وأن يغفر لنا ويرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.